Magaalada Gabiley waxaanu ogeysiineynaa in laga bilaabo maanta barnaamijkaasi uu ka hirgelayo dhammaan goobaha cuntada iyo hudheelada jiifka, qof kastoo loo qabanayo adeega biyaha.
Inay u dhaganuglaadaan bixinta ama hirgelinta cashuurta iibka adeega iyo badeecadda.
Sidaa daraaddeed, muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Gabiley waxaanu sheegaynaa in maanta cashuurtaasi ay ka hirgashay, laga hirgelinayo gobolka Gabiley.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka maanta ka daafurtay barnaamijka casriyeynta cashuuraha iibka adeega iyo badeecadaha ee GST-ga. Furitaanka barnaamijkan lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, halkaasina goobjoog ah maamulaha cashuuraha beriga Cabdirasaaq Cabdilaahi Almis iyo sidoo kale madaxa cashuurta GST-ga Maxamed Cabdi Maxamed iyo sidoo kale madaxa sharciga ee barnaamijka GST-ga Axmed Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiintan ayaa magaalada Gabiley si rasmi uga daafuray barnaamijka casriyeynta cashuuraha ee GST-ga oo guud ahaanba laga hirgeliyey dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gabileyna ay noqotay gobolkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyey barnaamijkaasi. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga, waxaana uu yidhi. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintan.
Waxaa magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, si rasmiya uga bilaabmaya mashruuca GST-ga, mashruucaasi oo ah cashuurta iibka iyo adeega. Cashuurtu waa khidmad ku waajibtay qof kasta oo muwaadina oo dalka gudihiisa faa'iido ka hela amba adeeg loo qabto, adeegyadaasoo kala duwan: adeega cuntada, adeega biyaha, adeega laydhka, adeegyada noocaasa. Qof kasta oo loo qabanayo muwaadina amba ajaaniba oo ku sugan xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku waajibtay cashuurta GST-ga. Cashuurta guud ahaan waxaa waajibiyey qodob dastuuriya, qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka cashuuraha guud iyo dakhliga Somaliland, xeer 72/2016. Sidaa awgeed, guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley waxaanu ogeysiineynaa in laga bilaabo maanta barnaamijkaasi uu ka hirgelayo dhammaan goobaha cuntada iyo hudheelada jiifka iyo wakaalada biyaha, qof kastoo loo qabanayo adeega biyaha. Markaa muwaadiniinta ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabiley, oo ah gobolkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyey barnaamijkan, waxaa lagu wacyigelinayaa oo la ogeysiinayaa inay sidaa ula socdaan oo ay cashuurtaa waajibtay ee dowladdu ay iska bixiyaan.
Waxaan ku sugannahay maanta gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, aynu maanta u fadhino inaanu shaacino hirgelinta cashuurta GST-ga, nidaamka cashuurta GST-ga oo maanta ka hirgelaysa gobolka Gabiley. Cashuurtaasoo ku waajibtay adeegyada kala duwan sida adeegyada cuntada, hurdada, muxuu ahaa, adeegyada biyaha, laydhka, isgaarsiinta. Sidaa daraaddeed, muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Gabiley waxaanu sheegaynaa in maanta cashuurtaasi ay ka hirgashay, laga hirgelinayo gobolka Gabiley. Gobolka shanaad ay ka hirgelisa cashuurtani. Cashuurtani waa cashuur ku aasaasan xeerka dakhliga cashuuraha beriga, xeer number 72/2016, iyadoo hore looga soo hirgeliyey gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Awdalba. Cashuurtan qaabka casriga smart tax loo yaqaano waxaa la bilaabay 2021 October, taasoo markii koowaad laga hirgeliyey magaalada Hargeysa oo lagu bilaabay adeega cuntada iyo hurdada. Sidoo kale markii dambe u gudubtay adeega laydhka, biyaha iyo isgaarsiintaba. Sidaa daraaddeed, muwaadiniinta sharafta waxaanu ka codsanaynaa in qof kastoo muwaadini adeeg loo qabanaya uu qarankiisa contribution 5% uu ku darsado, sidaana u ogaado. Waanad mahadsantihiin. Qaranka wuxuu ku dhismayaa waa dakhliga ama cashuurta laisku ururiyey oo muxuu ahaa qarankeenu lafdhabar ah. Sidaa daraaddeed, anagoo ka mahadnaqayna muwaadin, waxaan ku ogeysiinaynaa in cashuurtaas ay maanta ka bilaabantay magaalada Gabiley, aad soona dhaweysaan muxuu ahaa muwaadiniinta, muxuu shaqaalaha ka shaqeynaya ee wasaaradda maaliyadda. Waad mahadsantihiin.
Waxaanu halkan u joognaa hirgelinta cashuurta GST-ga oo runtii wakti badan iyo gobollo badan kasoo shaqaysay, marba phase iyo stage lasoo marinayay. Runtii cashuurtan waxay hirgashay kun sagaal ama wareegtadii koowaad ee madaxweyne lagu soo saaray 1993-kii, kadibna waxay xeer baarlamaan u gudubtay 2016. Waxaa kaloo sidaa Maxamed Seki sheegay, cashuurta GST gu casriyeynteedu noqotay 2021. Gobolka Maroodi Jeex baa laga bilaabay, gobolka Togdheer baa ku xigay, gobolka Saaxil baa ku xigay, gobolka Awdal baa ku xigay, maanta aynu joogno gobolkii Gabiley. Waxaan guud ahaan reer Somaliland usoo jeedinaynaa inay u dhaganuglaadaan bixinta ama hirgelinta cashuurta iibka adeega iyo badeecadda. Waxaa kaloo si gaara reer Gabiley u sheegaynaa maanta oon cashuurtaasi hirgelinteedu gobolkii aanu marti uga nahay, waxaanu soo jeedinaynaa muwaadiniintu inay contributionka qarannimo ay ka qeyb qaataan runtii, oo tiimka maaliyadda iyo tiimka gobolka ee maaliyaddaba ay la shaqeeyaan. Markaad qarankaaga waxgashataaba wax kaaga soo noqdaan. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa inaad noqotaan kuwii qarankiina waxgashada.